Sagaal nin oo ninkaa jeclaa uu ku jiro oo isku qabiila ayaa i xoogay. Qabiil weyn oo la yaqaano ayna ka dhasheen sagaalkaas nin. Qabiilkaas hadaa sheegana qof walba wuu yaabaa. Waxaa ila suurtagelaysaa xanuun ila noqotay iyagoo sagaal nin ah inay xoogaan. Teeda kaleeto halaas waxay isla ogaayeen ay noqoto. Qof walba oo muuqaalkan daawaday oo ka damqaday, waxaan ka dalbanaa oo ka codsanaa inay muuqaalkan ay share gareeyaan. Asalaamu calaykum. Waxaa rabaa qiso xanuun badan oo igu dhacday inaan idin sheego. Qisadaasna yani waxay igula dhacday wiilaa saaxiibo ahayna igu sameeyey. Waxaa dhacday maalin wiilaa in badan isnaqaanay, si fiican isu naqaanay, inuu dhaho xilli maalin inuu dhaho ii imo hayaa ku dhahay. Yacni shaki dhan muuse ii gelinani, meeluu dhahay igu imo. Meesha marka xaafaday ahayd oo ugu tagay. Markaa u tagay guriga, maxaa ugu tagay wiilal ay la joogaan. Yani waa yaaba. Markaas wuxuu ugu dhahay in wiilashaanite waa isnaqaanaa, saaxiibadee waaye. Saxane an meelay saaxiibada joogaan maxaa ii keentay? Wuxuu dhahay marka caadi waaye, maxay kaa dhibayaan? Waa la jooga. Markaa joogo, yacni waa dareemi kartaa gabar keligeed wiilal dhex joogto. Markaas xitaa waxaa ku dhahay meeshaan ma rabo inaan ka tagaa rabaa, waa baxaa. Markaan dhahay marka wiilashii mid kamid ah imaaday, gacantoo iiga dhigay, iga fuqaa dhaha. Markaasoo dhahay kuleelka kugu furan maxaa waaye? Isdeji. Kuleel uguma furaa dhahday, maxaa kaa qaldan? Inaa baxaa u baahanahay, dhaaf. Meesha laga rabo marka ninkaan saa guriga i keenay inuu la hadlo oo dhaho yacni ka leexda, u aamusay, indhuhu iga daawanayo. Wax kama qaadan kari, wax ma dhihi kari. Meesha buuq buuq yaraa dhacay. Buuq yar markuu dhacana sheekada sida horeeto way iska bedeshay. Walaahi taas afkeyga xitaa inay kasoo baxdo waa cabsanooyaa. Waxaa ila suurtagelaysaa xanuun ila noqotay iyagoo sagaal nin ah inay xoogaan. Teeda kaleeto halaas waxay isla ogaayeen ay noqoto. Waxaa ii hoosaasiyey wiilkaa jeclaa in badan isnaqaanay. Yani ilaa hadda lama filaana ila tahay waxaas inay ugu dhacaan inuu sabab u noqdo, kaas qofaa ka filinayo muusan ahayn. Waxaa kamid ahay raggaasiti ninkii meesha i keenay oo xitee inay kufsadaan bis iguma ekeenin, inay i jir dilaan, korkeyga dhaawacay soo gaarsiiyaan. Taa waxaa dhacday in yani iyagoo jir dileen oo waxay rabaan ugu sameeyeen inay xitaa si aan qof yani ula hadlin, aan qof wacanin, taleefonadeeda telefoonkeyga qaateen ee guriga si xoog yani anoo waxaa watay aysan jirin ee guriga iga soo saareen. Horta qisadaas qisa yani hadda dhacda maysan ahayn, waxaa kasoo wareegtay wax badan, laakiin mid aan iloobi waay yani waxay la tahay iyadoo wax badan kasoo wareegteen inay mid maanta dhacday ay tahay, bas xanuunkeeda xitaa heer aa ka horduwaayaa gaaray. Qisadaas saaidka waa xanuunka badan horta aniguma dhicin, laakiin waxay ku dhacday saaxiibadee oo ila soo wadaagtay oo yacni ka baqday inay kaamirada soo hor fadhiisato. Yani iyadaana qisadaas af yani iyadaana saas idin kula soo wadaagayay.
Bishaan barakeysan horta camalka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan isaga waxaa weeye xaggiisa aan u samaynayno, Ilaahay horta naga aqbalo. Ummaddii Soomaaliyeed dhammaan waxaa weeye waxaan dhihi karaa bishaan barakeysan siday tahay looguma faa'iideysan. Waxaad arkaysaa kiisas kala duwan, tiro badan, tiro beel ah, oo weliba wejiyadoodii iyo markaad dhex gasho mise aad dhegaysato ku qabanayo: war maxaa Soomaalidii halaagan socdo waa maxay? Sidee wax u jiraan? Xaaladda xaggee wax ka qasan yihiin? Dadki miyayna dadkaan naqaana aysan ahayn? Soo dadki la yidhi maaha waa dad islaam ah, waa dad yacni muslimiin ah, mu'miniin ah, soo dadki la yidhi maaha?
Sidee wax u jiraan ummatu Maxamed Soomaa dadkan waa la fahmi la'yahay. Sheeke haddeertan waxaa socoto kufsi sheeke la dhahay. Waxay kasoo bilaabatay maamadii Gaal Jecel ee sheegatay, muxuu aha, Axmed Dowle, Allah u naxariiste, ninka hadda ka hor waxaa weeye beesha Murursadin ay waxaa weye gubi jireen. Sheekada ninkaasay kasoo bilaab, xaaskiisay kasoo bilaabatay oo maalin dhow, yani bisha hadda soo dhaafayni, la wadooday maamadii lahayd waxaa buumuu iga siibay, kastuumadu iga siibay, wuu iisoo kaala soo qubaysuu i dhahay, rayiis madow ay ahayd tii ku weysay. Sheekada meesha kasoo bilaabatay way socotay, muddo yaraa kasoo wareegtay. Waxaa weye haddana waxaa timid Anfac, gabar muturjin ah oo sheekadeeda ilaa haddeertan waxaa weeye labac labac ah, aanan xitaa la fahansanin meel ay ka socotay iyo salkeedii iyo meesha ku socda aan la fahansanin. Kasoo tag intaa, kasoo gudub. Anfac iyadoo haddaan ku guda jirno weli kiiskeeda uu taagan yahay, gabadhana haddana waxay yani la soo fadhiisatay sheeko waxaa jirto ah in gabar saaxiibaday ah la iskugu tegay sagaal nin oo isku qabiil ah, intay iskugu tageen ay kufsadeen. Laakiin intaa waxaa ka daranaa waxay tahay sheekada ayada inay marka hore waxay ka dhigaysa inay ayada yani waxaa weeye ayada sheekada yani waxaa weeye ku socoto, laakiin wuxuu kusoo gabagabaysay saaxiibadayaa ila wadaagtay oo ka baqaysa kaamirada inay hor fadhiisato. Saaxiibadeed inay ka baqayso oo kaamirada inay hor fadhiisato maba xumee, laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay shaksiyaadka yaa u ogolaaday gabdhaha saan oo kale ah, quruxda badan, maasha Allah, sidaa arti u eg, waalid ku ogolaada waa kuma inay waxaa weeye maanta la soo fadhiistaan meel weliba sheekooyin argagax leh inay maanta dad usoo gudbiyaan? Midda kale, soo ma aha yani waxaa weeye room loo sameynayo in la leeyahay Soomaalida sanadahan dambe waxa kusoo badanayo kufsigii arxandarrada ahaa, soo in la leeyahay maaha? Soo sida saxda maaha? Haddaba marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay oo aan rabo bal inaan adinka idin weydiiyo, bishan barakeysan ma bilihii 11-ka bilood oo soo dhaafay ka dambi badan tahay? Bishan barakeysan ma 11-ka bilood oo soo dhaafnay ka dambi badan tahay? Wax u jiraan xaalkas wax u socdaa. Midda kale oo aan idin weydiinaya waxay tahay, gabdhaha mar walba dibad soo fadhiistaan leh saaxiibkay oo isla soconnaa ii wacay, guri igu wacay, ma ogtihiin? Ani sheekh mihi, culamana mihi, laakiin markaan haddeertaan fiiriyo, soo ma ogidin in dembiga qofka guriga tegay isaga laftarkiisa zaani u yahay, dembi wax ku leeyahay? Sababtoo ah gabadha waxaa aragtay u samaynaysa saaxiibkeed, maybe yani in the hidden dark room waxay ugu samaynaysay, maxay ugu samaynaysay? Sacrifice ugu samaynaysay. Haddaba marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, gabdhaha markii dembiga loo geysto oo dembiyada noocaan oo kale waxaa weeye nin uu kula kaco, ma kaamirada xalka koowaad oo la raadiye ah? Soo maxkamad islaam ma jirto? Soo maxkamad gaal ma jirto? Soo maxkamad yani waxa weye qaniis xitaa ma jirto? Meel un maa lala aado kiisaska noocaan oo kale ah? Haddii tii islaamka lala aadi waayo, lagaga quursaday, ma tii gaala lala aado? Waxaan koodkoodka balaajina ugu wacan meel lala aado oo qaadin la qabsado. Haddii ay noqoto yani waxa weye mid qaniis, mid yani waxa weye yahuud, haddii lala aadi kara xitaa maa lala aado? Waxa weye la dhaho maxaan rabnaa kiiska in noola qabto. Kiisaskan kaamirada un waxa weye xal laga raadinayo oo qofka haddii la kufsado uu leeyahay oo gaalaa jabtay, goda gaalaa god igu jiro, garuunka ikeen camal uu leeyahay, oo dadkiiba ay yani ababa la boodayeen, yani kaamira la boodayeen, bahashaas wax u jiraan. War dadku ma waxbaa iska bedelay? Sheekooyinka ma waxbaa qaldan? Kulle ani ma aqaano. Bishan barakeysan kulle acmaasha loogu talagalay in la qabto lama qaban. Hadda already waxaa ka dhiman laba beri, waxaa ka dhiman iyo hal beri aa ka dhiman, yani yowmu shaki oo waxaa weeye ay dadka ahlu sunniga waxay iska khilaafeen oo waxa weye ay maalin dambeeyeen oo hal beri ahayd oo annaga aan ka horreyno haddaan dadka yani waxa weye dad kale aan nahay ayaa jirto. 28-ka beri oon soo soonnoo kale waa hadda waxaa weeye waa maalmo loo baahan yahay cibaada ahaan dib loogu laabto.